Iskuulka waa u soo kallahdaan, laakiin haddaan ini weydiiyon inagu idhahda kumaa salaadii subax jamaca ku tukaday, war ma is weydiinaa? Ya soo sidaasaan ku dhaafaa, sidaasaan ku dhaafayna. Allah ina asturo. Dhallinyarnimaduna waa fursad uu qofku soo maro, waa fursad la doonay dadku intaa ay fursadda haystaan inay ka faa'iidaystaan. Hadday fursaddaasi ay ku dhaafto ma soo noqonayso. Weligiin ma maqasheen oday 80 jir gaadhay oo 20 jir lagu soo celiyey? Ya teknolojiyadda adduunku ma sheegtay wax noocaasa? Ma sheegin. Afarta shay ee bini aadanka nolosha adduunyada ku qaraaraysa waxaa ka mid a gabowga iyo geerida iyo bugtaanta iyo baahida. Si kastoo bini aadamku ay horumar u sameeyaan, afartaa kama gudbi karaan. Gabow ma baabi'in karaan, geeri ma baajin karaan, baahina ma tirtiri karaan, bugtaanna ma celin karaan. Maxaa yeeley afartaasiba daaqadda bini aadamka way ka baxsan tahay, ma maamuli karaan iyaku. Marka inagu fursad waxaad haysataan xilligii dhallinyarnimada ayaad ku jirtaan. Waa fursad mar hadday kaa ay ku dhaafto aanan dib kugu soo noqonayn. Marka fursaddan in looga faa'iidaysto weeyaan nolosha adduunyada looga faa'iidaysto, aakhirada looga faa'iidaysto, diinta looga faa'iidaysto, dalkaaga looga faa'iidaysto, ummaddaad ka dhalatayna aada u faa'iidaysid. Nin oday oo sheekha ayaa berigaa saacaddan la eeganaya ma jirayn. Dadku waxay ku xisaabtamayeen xidigaha iyo dayaxa iyo cadcaadda iyo waxaasaa waktiga laga dhex saaran jiray. Markaasaa Sheekh hebelow ii joogsa buu yihi, mid baa ihi sukay taag. Markaa buu ihi saa cadceeddaa igu socotay, cadceedda ii jooji buu ku yidhi. Wakti ma hayo weeyaan. Innakana zamankeenna dadkeenna waxay ka maraysaa inay yidhaahdaan waktigan baas halkeen ku soo dilaa, halkeen waktigaas ku soo dhaafiyaa. In dadku zamankan ay waktiga un eedeeyaan, mar ay waktiga caayayaan iyo mar ay waktigooga ku ciyaarayaan iyo mar ay waktigooga dayacayaan iyo mar ay zamanka ay aflagaadaynayaan, ay leeyihiin waktigaas sidaa ii galay. Ilaahayna jala wacalaa xadiis alqudsi waa kii lahaa, ina aadan baa aflagaadeeyey, ina aadanna uu idhibayaa baa Ilaahay yidhi. Ina aadan baa aflagaadeeyo, waxay yidhaahdeen ittakhada allahu walada, Ilaahay wiil buu yeeshay. Markaasaa Ilaahay yidhi anigu layma dhalo mana dhalo, cid kaloo adduunkan ilale oo ila sheeganaysaana ma jirte, keli baan ahay baa Ilaahay yidhi. In aadan baa i dhibayo, way i aflagaad way dhibayaanoo waxay igu dhibeen yasubu dahra, haa zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Wa ana dahru, zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, habeenkii maalinta aniga ayaa gagadinaya oo keenaya. Ilaa maalmuhu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, toddobaadyadu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, biluhu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, sanadadu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin, quruntu waxay ka samaysmaan waa habeen iyo maalin. Habeenkiiyo maalintan ayaa keena, yaa keena? Ilaahay baa keena. Hadday saaka cadceeddu ay dib u dhici lahayd xilligay soo baxaysay, hadday waxa makhluuq adduunka joogo dhan isku yimaadaan cadceedda ma soo saaran karaan. Hadday cadceeddu galabta dhici weydo halkaa la joojiyo, haddii waxa adduunka bini aadan oqoon la isku yimaadaan cadceedda ma ridi karaan oo habeen ma keenan karaan, habeenna ma samaysan karaan, maalinna ma samaysan karaan. Marka Ilaahay baa le xadiisalqudsigan ina aadan baa idhibaya, uu caayaya, u aflagaadaynaya, afka igu taagay oo zamankay aflagaadaynayaan. Zaman meesha ma jire, waa aniga baa Ilaahay yidhi. Zamanka xilliga iga xun, wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga ii kaa qabtay, Haddaad reer hebel tihiin waa wakhtigiinnii, wakhtiga baas baa halkaa i dhigo sidaa ii galay. May wakhtiga waxba ha caayin, amarka Ilaahay baa iska leh. Haddaad faqiir tahayna faqriga Ilaahay baa kuu qadaray, haddaad qani tahay ghinada Ilaahay baa ku siiyey, haddaad xoolo leedahay xoolaha Ilaahay baa ku siiyey, haddaad bukaan tahay bugtaanta Ilaahay baa kuu qadaray, haddaad caqli leedahay caqliga Ilaahay baa ku siiyey. Haddee fahmadaadu ay furan tahay dee waa dadaasho, fahmadaadana Ilaahay baa kuu furo kugu garab galay. Marka waa inaad fahamtaa umuurta oo dhan Ilaahay xaggiisay u noqonaysaa. Marka xilliga zamanku wakhtiganina soo maraya waa nicmad Ilaahayna siiyey, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood ayaa dadka intooda badani maanta ay ka dagan yihiin, waa labadee? Waa firaaqa, gacan banaanida iyo caafimaadka buu rasuulku yidhi. Maqbuun waxaa lagu macneeyaa waa shay badeecad $100 la siinayey ayaad ku sii daysay toban toban dollar. Badeecaddii 80% markii gacantaada ay ka baxdee mujtamaca ay gashay ee 20% ay ku hadhay baa lagu sheego oo lagu yidhi war imisaad ku iibisay? Dee waxaan ku iibiyey toban toban dollar. Markaasaa lagu yidhi war waa $100 xabaddii waxay maraysay. Ninkaa meel iska soo qabtay ma jirtaa? May. Sidaasoo kale maanta wakhtiga bini aadamku qiimo ayuu leeyahay, laakiin dad badan maanta wakhtigooga cidlay ku bixinayaan, maqaayad bay ku bixinayaan, Facebook bay ku bixinayaan, yaa ciyaar bay ku bixinayaan, qabyaalad bay ku bixinayaan, yaa dan la'aan bay wakhtigooga ku bixinayaan, oo waxay leeyihiin inamari wakhtigaansa soo dhaafinay maanta. Bini aadanka agtiisa waxa ugu qaalisan waa wakhtigiisa weeyaan, ogow. Marka labadaa nicmadooda Ilaahayna siiyey, caafimaadkana waa nicmo Ilaahay bixiyo. Maanta intiinan dee waad caafimaad qabtaan oo xilliga waxaa tihiin haddii checkin iminka laynagu sameeyo, check up laynagu sameeyo, 100% buu noqonayaa caafimaadkiinu. Laakiin xilli waxaad geli doontaa 45, 50 jir markaad gaadhideed kor aada uga baxdid, aad haddii lagu jeegareeyo oo dhakhtarku check up kuu sameeyo in xanuuno badan lagugu soo saari doono oo lagu odhan doono macaan baad leedahay, dhiikar baa kugu soo socda, kolestarool iyo dufan badan baad leedahay, caynkaa baad leedahay, keliya xanuun baad leedahay, beeryartaa ku yaraatay, calooshaada halkaabaa xidhan, keliyahaa ku xanuunaya, xanuunkaa iska ilaali, cunadaa iska ilaali. Xilligan iminka ininku aad maraysaan waa xilliga wax walba aad cunayseen, eed xilligaad doontaan aad seexanayseen, eed intaad doontaan aad adkaysanayseen, eed intaad doontaan aad fadhiisanayseen, ee intaad doontaan aad lugeyn karayseen. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey ka faa'iidaysta, uga faa'iidaysta. Waa maxay waxa u horeeyaan uga faa'iidaysana nicmaddeena? Waxa weeyaan Allahiina abuuray inaan garanno, oon raalli gelinno, oon caabudno, oon isaga ka cabsoonno, oo shukri aada la timaadood noqoto addoon rabbigiisa u mahadnaqayo noqo. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa u hadhayn doono maalinka qiyaamaha waa maalinta hadhka alla mooyaane hadh kale uusan jirin. Waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhallinyaro ah oo xilligii dhallinyarnimadiisa ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Xilliga dhallinyarada layahay waa qeyb ka mida waalida baa la yidhi. Dhallinyarnimadu waa qeyb ka mida waalida, oo xilligaa qofku waxba ma dhegaysto. Waxaa laga yaabaa wax walba inuu yidhahdo anigaa fahmaya, anigaa soo qabanaya, anigaa soconaya, anaa qabanaya. Laakiin xilligaa qofka dhallinyarnimadiisa Ilaahay uu toosiyey ee diinta iyo dhaqanka fiican Ilaahay ku toosiyey, qofkaasi uu libaanay ogaada. Maalinka qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee bini aadanka korkooda cadcaadda la duldhigi doono, ayaa Ilaahay jalla wacalaa toddobada hooska Ilaahay hoos joogsanaysa ayaa Ilaahay uu ku daray nebigeenu xadiiska sida uu sheegay. Marka fursadda aad haysataan uga faa'iidaysta marka horeysa Ilaahayna abuuray inaad garataan oo Ilaahay aada adeecdaan oo diintiina aada qabsataan. Maxaa yeele diinta asala, diinta asala, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina baa Ilaahay yidhi, oo ha soo dhiman adoo islaama mooyaane.